War degdeg ah: Maxkamadda sare ee ciidamada ayaa mar kale xukuntay taliya Qoslaye iyo kooxdiisii oo loo haysta dilka marxuum Abuukar Axmed Kaabax. Waxaan kula wadaagayaa xukunkan ka soo baxay maxkamadda sare ee ciidamada, adiguna soo dhawow. Aan ku bilaabe, maxkamadda sare ee ciidamada ayaa xukun ku riday taliyihii saldhigga degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir, Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaye, iyo kooxdiisii uu ku jiro mid maqana ah, kuwaas oo loo haysto dilka Allaha u naxariistee marxuum Abuukar Axmed Kaabax oo dabcan 22-kii bishii Febraayo ee sanadkan lagu dilay magaalada Muqdisho. Horey waxaa kiiskan usoo xukumay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Kooxdan oo ka kooban lix qof ayaa Qoslaye waxaa ku weliya kiiskan Deble Bool Maxamed Cabdi Qoone, Liibaan Maxamed Axmed oo ah markaasi maskaxdii ka dambeysay dilka marxuumka, Xasan Maxamed Saciid Dhindhiin, Maxamed Cadaawo Cali iyo sidoo kaleeto Yaasiin Cabdi Jaamac. Baaris dheer kadib, xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dabcan ka dalbatay maxkamadda inay u fariisato kiiskan ama qaadistooda, iyadoo dabcan ay u fariisatay maxkamadda darajada koowaad oo isla markaana xukuno kala duwan ku riday 6-dii Abriil ee sanadkan. Hase yeeshee xukunsanayaasha ayaa xilligaasi raacfaan ka qaatay, isla markaana dabcan kiiskooda loo gudbiyey maxkamadda sare ee ciidamada oo ugu dambeyn iyaduna maanta soo gebagabaysay. Maxkamadda sare ee ciidamada oo aqbashay dalabka racfaanka ee xukunsanayaasha ee dabcan ku aadanaa markaasi xukunadii ay ku riday maxkamadda darajada koowaad ayaa aqbashay, islamarkaana kiiskan siisay waqti ku filan, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay maxkamadda, islamarkaana iyaduna maanta soo gebagabaysay, iyadoo xukuno kala duwan ka soo saartay dhammaan taliyo Qoslaye iyo sidoo kaleeto kooxdiisii oo loo haysto dilka marxuum Allaha u naxariistee Abuukar Axmed Kaabax. Ex Dhamme Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye iyo ex Deble Bool Maxamed Cabdi Maxamed Qoone ayay maxkamadda sare ee ciidamada ku xukuntay dil toogashaa oo ah qisaasta marxuum Abuukar Axmed Kaabax. Liibaan Maxamed Axmed oo maqana ah ayaa lagu xukumay xabsi daa'in, halka Maxamed Cadaawo Cali, Yaasiin Cabdi Jaamac iyo sidoo kaleeto Xasan Maxamed Saciid Dhiidhiin ay maxkamadda sare markaasi ciidamadu ay ku xukuntay min 7 sano oo xabsi ciidan ah, sida warbaahinta u sheegay sarreeye guuto Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Kiiskan oo maalmihii ugu dambeeyeyba horyilay maxkamadda sare ee ciidamada kadib racfaankii ay ka qaateen xukunadii ay ku riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada ayaa si gaara isha loogu hayay, waxaana la eegayay markaasi go'aanada ay ka soo saari karto maxkamadda sare ee ciidamada oo ugu dambeyn iyaduna dhegeysi kadib maanta soo gebagabaysay, isla markaana xukuno kala duwan ku riday eedeysanayaashii dabcan markaasi loo haystay dilka marxuum Abuukar Axmed Kaabax oo 22-kii bishii February ee sanadkan ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho xilli habeen ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.